Kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa saaka kormeer ku maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo maalmahanba ay soo baxayeen warar sheegaya dhaliilo xagga shaqada oo cisbitaalkan ka jira. Waxaana kusimaha badhasaabka Sanaag oo kormeerkiisan ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Ceerigaabo uu sidoo kale xaaladooda iyo adeegyada ay cisbitaalkan ka helaanba ka waraystay qaar ka mid a bukaanka ku sugnaa qaybo cisbitaalkaasi ka mid ah, kuwaasoo ammaanay adeegyada caafimaad ee cisbitaalkan ka helaan, halka qaar ka mid a adeegayaashii caafimaad ee iyaguna goobahaasi ku sugnaa ay uga warrameen xaaladaha bukaanadan qaarkood.
Weeyaan shuban iyo mantag ay u dheer tahay nafaqa darro. Markaa shalay baa lasoo dhigay, dawadiisina wuu u socotaa, haddana wuu soo improve garanayaa, sidii hore wuu dhaamaa.
Sidoo kalena kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag intii uu kormeerkan ku guda jiray wuxuu xadhigga ka jaray farmasiga cusub ee cisbitaalkan, kaasi oo la keenay dawooyin casri ah oo loogu talagalay qiimo jaban inay ku iibsadaan bulshadu. Waxaana kormeerkani kadib goob fagaare ah oo lagala hadlay bulshada, goobjoogna ay ka ahaayeen madax dhaqameed, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabaha, shaqaalaha cisbitaalka iyo mas-uuliyiin kaleba, ayaa ugu horreyn warbixin dhinaca adeegyada cisbitaalkana waxaa halkaasi ka sheegay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Ceerigaaba qaarkood.
Haddaan ka yara sheekeeyo ama aan xog ka yara bixiyo cisbitaalka, cisbitaalka wuxuu ka kooban yahay departments iyo waarad. Farmasiga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna departmentada. Wasaaradda Somaliland uu hogaamiyo wasiirka Xasan Ismaaciil waxaa ka go-an intii uu joogay inuu cisbitaallada bariga, weliba Laascaanood iyo Sanaag labadaaba, inuu xoogga saaro ama focus uu yahay.
Dawooyinkaas waa dawooyin qualitygooda dabcan la hubo, isla markaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa. Waxaan jecelnahay oo muhiimaddu ay tahay inaan bulshada u sheegno in dawooyinkaasi ay u furan yihiin, isla markaana ka heli doonaan cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo.
Xubno isugu jiray madax dhaqameed, golaha deegaanka Ceerigaabo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay markaa la iska ilaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dawadaa inooga soo shaqaysay oo inoo keentay, cidda haddeer haysa, cidda ka shaqayn doonta, intaba waanu ka mahadnaqaya. Mahadda koowaadna Ilahay ba iskale. Waxaan leeyahay markaa dawadan aan tashiilano, aan uga faa'iideyno qofka buka ee patientka, kaasaa xaq u leh.
Dawadaa laynoo keenay farmasiyada suuqa yuu inaga gelinin oo berri suuq ayaa lagu arag idinku iyadoo laga bacishtareeriyo. Cidda loo aaneynaya cid kale maaha, waa intiina shaqaalaha haddeerna hor fadhida iyo madaxdiina.
Waxba nagu maqaalaa dee NGO baa la diyaarinayaa maamuli doona dhakhtarka. Taa islamaynaan ogeyne, ha laysla ogaade, guddidaa ha ku koobnaato baan odhan lahaa anigu arrintaa, oo cid kale oo ama NGO ah ama hawl kale oo ina soo gasha ayaana jirin.
Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabayna waxa weeye, waxani waa wixiini, wax meel kale linooga keenay maaha, waxaan meel kalena geynayna maaha.
Dadka halkan markaa dawadaas qiimaha leh ee quality-ga leh lacag badan baa lasoo siiyey. Waxaa laga rabaa isbitaalka inay dib u gasho oo iswato, uu iswado isbitaalku oo dawo lagu soo iibsho iyadii la mid a.
Dhakhtarku maanta waa furan yaho, waa maasha Allah. Dhakhaatiir yaryar bay noo joogto, dhallinyaro ah, iminka soo qalin jebiso, jaamacadaha ka soo baxday. Dhallinyaradaas way noo heelanto inay wax inoo qabtaan bay doonayaan, iyo inaan ku qaylin oo xasaradayn.
Waxaynu haysanaa oo laynoo keenay dawadii laynoo sheegay quality-ga ahayd. Dawadaas wax laga qorayaa halkan. Qofkii u baahanow suuqna ha wareegin, gidaarna ha wareegin. Marna haddaynu naano ma heli karo, marka labaadna ku darsano reer Ceergaaboy ma socon karo, dhakhtarka ma gaari karo. Waxaanu leenahay halkaa laga qorayaa.
Ugu dambayntiina kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isaguna hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Kormeer baynu ku maraynaa, waad arkaysaan. Haddii aynu been sheegayno waa muuqanaya, haddii uu xidhan yahayna waa muuqanaya. Waa furan yahay dhakhtarkeennu, waana wanaagsan yahay run ahaantii, waana qurux badan yahay oo maanta dhismo fara badan baa lanoo dhisay. Dhallinyarada ka shaqaysaan run ahaantii hadda aanu dhalinyaro aan aada ugu rajo weynahay inaanay wax ay xil iska saareen baan aaminsanahay. Waad ogtihiin isduwaha inoo jooga, waad ogtihiin agaasimaha inoo joogta dhakhtarka. Dhallinyaradeenni wey wax soo bartay aynu sugaynay. Markaynu maanta helnay dhallinyaradii gobolka u dhalatay oo wax soo bartay oo xilkii qabtay, inaynu gacanta qabanno weeyaan oo la shaqayno oo aynu meeshii qaldanba iyaga kala hadalno oo naano wiilasheenni weeye, naano war waxaas waxoogaa bay nagu qaldan yihin. Anigu saasaan idinku bogaadinayaa reer Sanaagow, talaa inoo eeg sidaynu dawadeenna ay dhakhtarkeena u ilaashan lahayn.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.